Deg deg, Muqdisho oo la ceerceeraysa mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiintii ugu badnaa ee mucaarad oo markan Muqdisho soo buuxdhaafiyey, iyadoona saacad kasta iyo weliba sidoo kale daqiiqad walba la filan karayo in ay halkan ay ka dhacdo qalalaaso kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka soo gaaray gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyagoona halkan ay ku bilaabi doonaan is aruursigooda ugu dambeeyey, maadaama dowladdu ay wakhtigeeda ama mandatekeeda uu sii dhowaanayo. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto daawade, waxaan ku ogeysiin doonaa xog iyo weliba sidoo kale warbixinooyin kala duwan ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto, muuqaalkana tiri saddex jeera share garay, qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb daawade. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa pagekayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa daawade. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid. Mahadsanadiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Muqdisho ayaa markan martigelin doonta mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladdii ugu mucaaradka badnaa ay naqon doonto haddii sida ay wax ku socdaan ay wax kusii socdaan. Mas-uuliyiin hore oo xilal uga soo qabtay dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona xilli mas-uuliyiin hore ee dowladda soo marayna iyo weliba sidoo kale rag madaxweyneyaal ah iyo weliba sidoo kale rag xilal sarsare kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa horey Muqdisho ugu sugnaa, iyadoona kuwa kale oo qurbajoog ahaa oo magaalada Nairobidan ay dhowrkii maalmood u dambeysay isku aruursanayeenna ay soo gaareen gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dowladdu markaasi waxyaabo badan oo ay wado campaign ah oo ay markaasi kasoo horjeedaan xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale dadka shacabka qaarkood oo aysan markaasi la dhacsaneen waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed waa markaasi anraade waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi uu doonayaa in dalka markaasi uu geliyo doorasho qof iyo coda, iyadoona mucaarad badan uu halkaasi uu ku dhexlayay, inkastoo aan loogeen in ay u suurtageli doonto in doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto dalkeena, haddana waxay u muuqataa mid markaasi muran badan ka taagan. Xubnahan mucaaradka ayaa soo gaaray ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo horey markaasi dalka ugu sugnaa, iyo weliba sidoo kale xildhibaano oo federaalka ku jira ayaa sidoo kale ka mid ah mucaaradka dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenyana, waxaa weli ka aransanaya labada madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, iyadoona halkaasi weli ay markaasi shirar kala duwan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ay la qaadanayaan. Muqdisho ayaa hadda naqanaysaa meel mucaaradku si weyn uga soo batay, iyadoo aan ogeyn dowladdan dowladdii ka horeysay wixii markaasi ka dhacay Miranaayo, sidoo kale Shirkoole iyo meelo kaloo kala duwan ayaana markaasi Muqdisho naqatay goob furin ah oo 2005-tii dib loogu celin gaaray, balse madaxweynaha xilligaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tanaasulay oo markaasi doorasho qof iyo coda uu rabay inuu qabso ay wixii dhan ay ka baaqdeen, iyadoona madaxweynaha hadda dalka hayo uu hogaaminayay mucaaradka. Inkastoo Farmaajo uu warqado iyo weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan uu soo saaro, haddana waxa uu markaasi la sheegaa mucaaradkan hadda jira oo baraha bulshada iyo weliba sidoo kale media la hadlaya waxaa ka xoog badan hal warqad oo isaga soo saaray, sida aad ka arki kartaan madaxweynaha oo weli markaasi hadaladiisa ama markaasi waxyaabo uu soo saaray uu markaa uga hadlo markii munaasabadaha uu joogo. Daawada, adigaan maxay kula tahay mas-uuliyiintan markaasi oo horey xilka dalka uga soo qabtay oo haddana mucaarada oo dalka soo gaaray? Maxay kula tahay? Ma waxay noqon doontaa 5-tii sano oo Farmaajo wixii ka dhacay Muqdisho miyaa dib loogu laaban doonaa, mise waxay noqon doontaa mise nabdoon ah doorasho qof iyo coda ee wax las ogol yahay ayaa ka dhici karto, ama feri farlaab ayay sheekadu isku bedeli doontaa? Haddii aad halkan ila soo gaarta daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad pageka soo follow garaysid, muuqaalka like garaysiin, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.